Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada, asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso oo ah salliga nebiga oo aada u cajiib ah, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Kuwii xanuunsanaya Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, kuwii caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii murugsan murugta dhibka Allah ka qaado, intii faraxsan farxadda Allah u siyaadiyo. Waa adduun nusqaan lagama waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo keena hanoo saqiro, wax qadarka ah Ilaahay hanooga dhigo, wax saqir hanooga dhigo. Wuxuu Ilaahay nooga haayo oo dhibaato ah nagu soo daay Rabbi. Waxaa noo wada laba qiso oo cajiib ah oo saliga nebiga ah. Faa'iidaysi wacan hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Qisadan waxaa hadda ka hor jiray wiil dhalinyaro ah oo adduunkan maaragtay macaasi aada u fara badan ku galay. Wiilkaas wuxuu galay macaasi aada u fara badan. Adduunka intuu joogay ma uusan sameynin wax wanaagsan ama wax oo maaragta Ilaahay raalli ka yahay, ilaa wax Ilaahay caradiisa ah maahane wax kale ma uusan sameynin, oo xumaanta ama macaasida kala duwan ayuu dhex muquurin jiray. Sidaas isagoo ah ayaa waxa u imaatay, subxaan Allah, tii Rabbi. Adduunkana waa iska joognaa, qafladna waa iskaga jirnaa, ma ogin markay noo imaaneyso. Ilaahay waxaan weydiisanayn inuusan gafkeena iyo geerideena uusan kulmin. Qofkuna mar walbo uu isleeyahay adduunaa joogtaa oo ajal iyo waxaa ku daba taagan qadar uu isleeyahay, waa moor iimaan uu leeyahay mar walbana inuu cibaadada Ilahay u dhawaado ay maaragta u dhowdahay. Laakiin hadduu qofku caadaysto cibaadada inuu ka tago oo macaasida uu dhex galo oo wax Ilaahay us raalli keen uu sameeyo uu caado ka dhigto, khatar iyo halis ayuu ku jiraa. Wiilkaas siduu ugu jiray xumaanta oo macaasida ugu jiray ayaa maanta waxaa u imaatay tii Rabbi ayaa u imaatay. Tii Rabbi markay u imaatay, hooyadiis ayaa aada uga murugtay. Mar walbana way waanin jirtay, mar walbana waxay dhihi jirtay: "Ilaahay ka cabso hooyo, adduunka ma la joogaayo, Ilaahay meelo maaragta ajis kuus jirto ma ogid," ayay dhihi jirtay mar walba. Laakiin kama uusan qaada jirin. Maalintii uu geeriyooday ayay hooyadii waxay bilaawday inay aada uga murugooto. Ilaa waxay ogeed wiilkeeda dhibaatada iyo waxyaabaha uu ku jiray iyo xumaanta uu ku jiray ogeed. Marka dee adduunkana waa lagu sheegay qofkii oo Ilaahay wixii uu xaaraantinimeeyey iyo macaasidiisa maaragta u gooni noqdo, aaqira waxa uga horeeya. Wiilkeeda aaday uga murugtay. Siday ugu duceyneysay ay Ilaahay waxay weydiisatay in wiilkeedii riyo lagu tuso balqaabka iyo xaalka uu ku sugan yahay. Habeen habeenada kamid ayaa wiilkeedii waxaa la tusay isagoo cadaabta ku jira oo cadaab lagu ciqaabay ayaa la tusay. Aada ayay uga murugootay, aada ayay maaragtay uga naxday, uga qalqashay. Iyadoo iskaga duceyneysa aadna u niya jabsan ayay habeeno badan kadib waxay haddana aragtay wiilkeedii oo meel aada u qurux badan jooga oo jannada ku jira oo faraxsan ayay aragtay. Markaasay ku tiri: "Oo adigii hadda dhow mar dhow aan ku arkay adigoo lagu cadaabayo oo cadaabta ku jira ayaan ku arkee, sabab maxaa jannada see ku tagtay?" Marka wuxuu dhahay: "Waxaa jiray yuri wiil kale oo adduunka maaragtay jooga oo macaasida aada isagana ugu dabaalan jiray sideedii oo kale. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu soo agmaray qabuuraha, ama meesha ani aan ku duuganayay qabuuraha ayuu soo agmaray," buu dhahay. Qabuurihii markuu soo agmaray uu saas u milicsaday ayaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kusoo riday hanuun ayuu kusoo riday. Qabuurihii ayuu kuwaana qaatay oo wuxuu dhahay: "Hadda dadka meeshaan degan oo dhan waa dad shalay adigoo kale ahaa, waa dad noolaay oo maaragta shalay waxalle waxay rabaan qabsanayay, hadday rabaan Ilaahay ku caasina, hadday rabaan Ilaahay maaragta raali gelinayay. Talo an noloshayda iyo aayahayga maxaa u dambeeya? Adiga Ilaahay baa hanuun kusoo tuuray." Qabuurihii ayuu kuwaana qaatay, Ilaahay maaragta wuu hanuuniyey. Kadibna maaragta Ilaahay u dhawaaday. Marka aada ayuu wuxuu u aqrin jiray markuu soo hanuunay oo salaadii bilaabay oo macaasidii iyo dhibaatadii ka baxay ayuu wuxuu aqrin jiray saliga nebiga. Aada u laasimi jiray saliga nebiga wiilkaasayto. Wuxuu dhahaa markasuu saliga u aqrinayay ayuu mar walba oo saliga nebiga aqriyo iyo mar walba oo uu duceysto iyo mar walba oo Ilaahay baryo wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, qabuurihii sababta u ahaa inaan soo hanuuno ummadda ku jirto Ilaahow u naxariiso, Ilaahow dembigoodii kii hore kii dambe dhaaf, Ilaahow adiga inaa u naxariisto waxba kaama dhibeyso, Ilaahayow haddaa ciqaabtan waxba kuma kordhinaysee, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanu, qabuurihii sababta aniga ii noqday oo ku soo hanuuna aniga, Ilaah ummadda ku jirta u naxariiso."
Saas awgeeda oo saliga nebiga uu badiyey, Ilaahayna uu dambi dhaaf noo weydiiyey, ayaa Ilaahay noo naxariistay oo jannada ayaa sidaas ku galnay. Maasha Allah. Waxaa arki kartaa marka oo halkaas aad ka dareemeysaa saliga nebiga inuu dad dhintayna maaragta haddii intaad badiso ood maaragtay fadligiisa, yacni Ilaahay wax ugu weydiisana, inuu Ilaahay ka dulqaadi karo waxaa heesta, adigoo noolna inuu farajna kuu furaayo, nolol iyo maaragtay waxyaabo qurux badan oo ku faraxdana aad ku helayso, Ilaahay faraj uu kugu siinaayo. Maasha Allah. Marka ha laga faa'iideysto. Runaantii waa qiso aada iyo aada u cajiib ah, Ilaahayna uu ugu naxariistay dad yacni dhibanaa oo cadaab qaarkood ku jireen oo maaragtay xanuun fara badan. Ilaahay nama cadaabo. Waa aragtay dibka hadduu meel yar kaa soo gaaro oo farta uu kaa gubo, xanuunka iyo dhibaataduu leeyahay. Bal dibkaas oo 10 u jibaaran intaasoo sano oo 1000 ama 10 u jibaaran, ka waran xanuunkiisa? Marka qisadaas waa qiso saliga nebiga maaragtay fadliga uu leeyahay ay ka mid tahay. Qisada kale waxay tahay qof wanaagsanaa ama nin wanaagsan ah ayaa dhintay. Ayaan markuu dhinsan yahay ayaa riyo lagu arkay isagoo jannada ku jira oo aada u faraxsan oo kaaliska arag, maasha Allah ah. Waa la weydiiyey marka, waxaa la dhahay: "Hebelow, hebelow, bal noo sheeg waxa Ilaahay uu kuugu naxariistay oo aad jannada ku gashay. Ma salaadiiba, ma soonkiiba, ma sadaqadiiba, ma sekadiiba? Maxaad jannada ku gashay oo Ilaahay uu kuugu naxariistay?" "Saliga nebiga ayaan badin jiray," buu dha, "markaan noolaa, Ilaahayna wuu ii naxariistay, fadligiisa ayaa maaragtay naxariista Allah ka sokow jannada ku gala," ayuu dhahay. Maasha Allah. Marka waa arkaysaan walaalahayga, aan laasimano mar walba, aan badsana hadduu Ilaahay idmo. Rabbina waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo. Waafajinta muhiimadda arkaysaan waa waafajinta. Haddaan lagu waafajin oo Ilaahay uusan kugu soo ridin oo Ilaaha salasoonta iska leh uusan Ilaahay macnaha uusan ku waafajin, uusan Ilaahay ku maaragta kugu talagelin, ma waafaqaysid, mana aqrin kartid, mana dareemaysid in xilli walba aad aqrisato adkaar iyo waxyaabo lamid ah. Qofkuna mar walba uu adkaar aqriyo ama uu salig nebiga aqriyo, waa moor ay sii yaraanayso humumtiisa iyo dhibaatada iyo waxyaabaha uu dareemayo dhan ay sii yaraanayaan. Hadduusan qofku lahayn maaragtay uusan lahayn adkaar ama dikri waxay uun uusan lahayn, kama dhammaanayso murugo iyo humuum, kama dhammaanayso. Mar walba waxaa la dhahaa codkaa waa gaaban yahay. Saaxiibayaal, oo raalli noqod haddii codkaygu gaaban yahay, saasta waa taxadarayaa. Gabar waxaa jirto mar walba isoo wacda oo tiraahda: "Suuratulbaqara aan aqriyaa, mar walbana waan ku dhibtoodaa oo dhib aada u fara badan iyo xanuunaan dareemaa. Mararka qaar waxaan aan ku sigtaa inaan iska daayo oo aan dhegeysto. Xataa markaan dhegeysanayo waxaan dareemayaa xanuun iyo qalqal iyo cabsi iyo oohin iyo ilinta oo iga daadanaysa xad la-aan iyo waxyaaba noocaas ah." Wallahi horta anugu waxaan u arkaa qofku markuu shayga akhristo, hadduu isbedel uu isku arko oo isbedel ama xanuun ha ahaato ama wanaag ha ahaato, hadduu isku arko, inuu wadadii caafimaadka u lugta saaray. Waayo waxaa jiraan, Ilaahay naguma mashtilakeeye, waxaa jiraan waxyaabo ama sixir ama jinni ama balaayo oo dadka gala oo sanado fara badan qofka haddii qur-aan la saarayo iyo haddii wax kale la sameynayo isbedel aan lahayn, qofkiina uu xanuunsan yahay, wax isbedelana aysan jirin ayaa jiraan. Marka haddii intaad qur-aankii akhrisatay aada isku aragto isbedel caafimaad ama isbedel xanuun aad isku aragto, maaha inaad sii dayso, waa inaad laasimto oo aad ku dadaasho. Haddaa adigu inta go-aan qaadato aad maaragta go-aankaaga ka dhawey weyso, haddee qof afkeed kuma caafimaadeysid, qof afkeed kuma caafimaadeysid. Run ahaantii halka af oo ku hagranaynin oo ku xog og oo waxa aad dareemayso og waa adiga afkaaga. Marka waxaa la rabaa mar walba inaad haddaadan aqri karin xataa isku qasabto oo aad ku dadaasho oo aad aqrisato. Run ahaantii gabaraa igu dhahday: "Maalmo fara badan ayaan aad ula rafanayay Baqara xanuunkeeda iyo dhibkeeda. Markaan bilaabay ayaa waxaa laigu soo tiriy tir xanuun, caro, ciil, dhuunta oo jirriqi ka dhaa sida qof xanaaqay oo kale, aniga dhan oo korka waxay tiri cuncuno ama korka oo iga baxo kulayl. Maalmihi hore waa isla yaabay, mar alla markaan suuraddas bilaabo aan ma dareensanaa jirin," bay tiri, "inay suuradda tahay, laakiin dadka guriga jooga ayaan ku kici jiray oo waxaan dareemi jiray aniga dhan yacni si kale inaan ahay." Subxaan Allah, ma beensanaayo oo waa run. Aniga aada ujeedaan hadda kor maraa Mombaasa aadnaa jirtay oo aan akhri jiray suuratu Baqara. Markaas weliba aan Inaan laasimo aan bilaabay. Mar alla markaan meesha tagnay, aan maaragta anoo maalmahaas bilaabaan tagna, waxaan bilaabay inaan xanaaqo, inaan aniga dhan caro a iga degeynin, hal saacana iga degeynin ee foosho. Ilmihii ana isfahmi weyno, ilmihii oo meesha vacation loo geeyo oo rabo maalin kasta in la wado, iyo anigii markaan qur-aankii akhriyo ama suuradaan akhriyo, waxaan dareemaa ciil, xanaaq, in anigana istuuf ahay. Subaxiya bilaabaa, adiga dee qof howl qabeedana waa ahaye, jusaan akhrina ama jusi haafaan akhri, ilaa galabta ilaa cawada waa dhameynaa, saasaan ku dhameyn jiray, ma fahanteen? Oo haddaan meel u fadhiisto hal saac waa dhameyn karaa, laakiin hoolaa qabanaya oo ilmihii quraaca u karinaya oo hadba waxaa doonaya oo ilmihii meela u wadaya oo waqtigaaga maaragta. Haddana xataa haddaan inta ilmaha meel u wado aan kusoo daahno, aan kusoo daalno, guri markaan imaano oo ilmaha cashadii waxaas hadaysa banaan kasoo cunin, markaas aan siiyo ama cishaha aan tukado, inta ii dhamaan waan dhameyn jiray. Waa isla yaabay. Waxaan kasoo noqonay bil aan ku maqneene, bil ka badan aan ku maqneene, anagoo weli sidii u xanaaqsan oo xanuun xataa xanuunsaday oo qandhaday ayaan kasoo noqday. Saa u akrinaa markii dambe caadi ii noqoto, wax dhib iyo wax barbareen oo kale maan isku arkin, oo carada iyo ciilkaas aan ahayn. Gabadha marka waxay caro iyo ciil iyo xanuun iyo waxaan isku arkay aniga dhex inaan kululaanayo oo fadhi karin. Saan markii dambe sidaa u ahaa oo isula yaabanaa, gabadhaan la sheergaray, gabadha waxay igu tiri: "Waa suuradda akhrinay, sidii ha joojinin." Markaan ogaaday oon yaqiinsanay suuraddan tahay, haddaan qur-aan kala aqriyo, waxay tiri, waxba igama dhibayaan, laakiin suuradda markaan bilaabo waxaan dareemayaa cadibnaantaas iyo xanaaqaas faraha badan. Kadibna saan u waday oo u waday, anigoon wax kale iyo wax xanuun oo kale aan lahayn, waan ka raystay, bay tiri. Maasha Allah. Qiso kale oo yar oo markii hore aan kusoo talagelin hadda kusoo dhacdaa jirto, suuratu Baqara ah. Waxaa jirtay gabar ama hooyo gurigeeda ka shaqaysata, shaqo banaankaana aada ayaa jirtay. Marka ishaa ujeedaan, horta xaasidnimo keliya qof kulama dhacdo. Qof walaalkaa ah ama qof aqrabadaada ah ama qof yacni ehelkaaga ka mid ah ayaa wuxuu jeclaysan karaa ama wuxuu ka heli karaa qaabkaad u dhaqmeydo iyo sida wax u qabanayso ayuu ka heli karaa. Maasha Allah kuma uusan dhihin yacni, laakiin xumaan iyo dhibaato kuuma quuro. Il gacalo ayaa la dhahaa saa u malaynaayo, oo qofka isagoo yacni jeclaysanaya qaabka u dhaqmayso ishiis ku geli kartaa. Waxay tiri gabadhii: "Waxaan arkay anigoo shaqadii guriga aan qaban karin, waxaan arkay anigoo shaqadii maaragtay banaanka aan aadi karin. Mar walbana waxaa jirtay gabar ehel iyo qaraabo aan nahay, aad aan iskugu dhownahay, aan isku fiican nahay, oo mar walba ii yimaata. Marna guriga iigu imaan jirtay inta badan, marna shaqada ayay mar iigu imaan jirtay," ay tiri. "Inta badan laakiin guriga iigu imaan jirtay gabadhaasa inta badan ii imaan jirtay," bay tiri. Dabcan gabadhan waxay la cajabtay gabadhan sidii howsha gurigeeda iskugu toosan yahay. Waxaana hooyo ilmo haysato, ilmihii meel geynaysa oo guriga kala nadaaminaysa oo shaqo aadaysa oo maaragta saas u shaqeynaysa. Waxaan arkay anigoo kusoo ururay sariirta, shaqo banaanka aan aadayno, fasax ka qaadanaya, tii guriga aan qaban karin, aniga dhanba aan yaabana. Subxaan Allah. Qofaan u sheegay oo waxaan idhin inuu dhibkaas ay haysto xitaa ma garanaayo. Markaasaa laygu dhahay: "Suuratulbaqara shido ama akhriso haddaad taqaanadii kalena shido." Shiiq kamida shuyuuqda qur-aanka duubtay oo carabta ah ayaan shitay, bay tiri. Mar alla markaan gurigay ka shitay ee hawsha inaan qabto aan damcay, waxaa u maleysaa dabeel inay ila socoto oo howsha guriga wax ila qabanayaan. Hoofu 5 daqiiqo hooshii baan qabtayay tiri. Subxaan Allah, indhan waan fududaaday, shaqadeydii baan aaday. Yacni suuraddaas waxay noqotay, bay tiri, sida hawada neefta aan qaadanayo oo kale. Heer waxaan gaaray ay ii noqoto neefta aan neefsanayo oo kale, yacni sidaan u rabo ama sidaan u aqriso ama sidaan u dhageysto. Waxay kamid noqotay, tiri, nolosheyda, nolosheyday kamid noqotay. Il iyo xasad iyo dhibaato dambe maalintaasa iigu dambeeyday. Ilaahay wixii yaraay ee markaas isoo wajahana wuu iga saaray, anigoon cid kale la sheergareynin, gabadha ii sheegta maahane, isoo xasuusida maahane, qof kalena aan cilaaj iyo qur-aan saar iyo midna kale aan raadsan, inaan dhageysto oo 90 guriga iiga shidnaato, oo shaqada markaan joogana telefoonka intaan ka shito aan meel saarto. Walow shaqadu ay ahayd meel laga wada shaqeynayo, laakiin intaan meel saarto aan yara gaabsan jiray, dhegi anigu aan maqli jiray. Kadib Ilaahay wuxuu iigu nimceeyey farxad iyo deganaan iyo, waxay tiri, howlkarnimadeydii iyo xooggii iyo hawshii wixii aan qabsan jiray oo iisoo laabtay oo aan maasha Allah noqday.
War heer waxaan gaaray biyaha aan cabayo kale ii noqoto, heer waxaan gaaray neefta aan neefsanayo ii noqoto, ay tiri. Saasaa loo baahan yahay. Maasha Allah, waa ku caafimaadaysaa, dhibaato iyo xaasid iyo wax kastana waa uga reysanaysaa haddii Ilaahi subxaana watacaala oo ku waafajiyo. Marka walaalahayga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay idmo qisooyinkan quruxda badan ee maaragtay ee kasoo daba dhacaya ee wanaaga iyo horumarka wanaagsan qofka noloshiisa ku bedelaya. Hadduu qofku noloshiisa ku dabaqo, mar walbo caajis iyo culeys iyo dhibaataha iska dareento, mar walbo dareento stress iyo buuq iyo waxyaabo kugu fur aad dareento, mar walbo aad dareento faqri iyo waxyaabo adiga wax waaye mar liitaba, Ilaah horta wuxuu kuu qoray adduunyadan dhexdeeda kuma seegaysid. Haddii shar laguu qoray, Ilaahan ka magan galnaye, kolley tii laguu qoray ma seegaysid. Haddii kheyr laguu qoran, Ilaahay kheyr kuu qoro ma seegaysid. Isagana faqri iyo dhibaato iyo cariiri inaa marto haddii lagugu talagalay, Ilaahayba ha kuu saqir, hase kuu fududay, hase kugu adkeeyo, waad maraysaa. Marka waxaa la rabaa inaad ahaato ood ogaatay inaad tahay addoon Ilaahay samaystay, Ilaahayna uu u qoray ajal iyo waqti iyo yacni meelo uu soo maro iyo process uu maraayo uu qofka Ilaahay u sameeyey. Marka aad wax martana, ogow in aad tahay waxyaabihii Ilaahay kuu tagal inaad marayso mar walba. Marka ha lagu dadaalo, insha Allah. Dhiirigelintaas quruxda badanna wax waaye Ilaahay ha nooga dhigo mid aan ku dhaqano. Walaalo fara badan oo hurdaayo oo intay bilaabeen oo wadi waayeen, ka caajisayaan, dhiirigelina u noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay meel bal subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.